Waa Sheekh Xasan Dhooye oo ka yimid dalka Maraykanka, haddana ku sugan magaalada Gaalkacyo. Maanta waxaa sharaf ii ahayd in laygu casumay oo aan ka soo qayb galay Amal Real Estate oo soo bandhigtay sideed qaybood oo guryo ah oo ka mid ah guryo ay ka hirgelinaysa Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. 200 oo guri oo hadda diyaarsan oo dhisan ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaysto dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta. Waxaan arkay sideed nooc oo guryo ah, saddex nooc oo dabaqyo ah iyo shan nooc oo bangalooyina oo loo dhisaangareeyey oo loo qaabeeyey qof walba tabartiisa, inta qoluu rabo, inta uu yahay, oo ah guryo runtii aad iyo aad u qurux badan, aad casri u ah, khadamaadkii ama servicekii oo dhammaystiran leh, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd security, hadday ahaan lahayd masaajid, hadday ahaan lahayd dugsi, hadday ahaan lahayd qaybaha kala duwan ee nolosha sida supermarketka iyo meelaha laga adeegto. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa in ay diyaariyeen barnaamij aad u culus oo ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay dalkooda ku noolaadaan, ayna ugu noolaadaan standardkii iyo qaabkii ay dunida ku arkeen, ama ha joogeen Maraykan ama Yurub ha joogeen. Waxaan rabaa marka inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo Amal Real Estate oo ka mid ah Amal Group, horumarka weyn iyo fikirka iyo cabqariyadda weyn ay la yimaadeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u diro dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa jooga ee raba inay awlaaddooda ay keensadaan dalkeennii hooyo oo ay diintoodii iyo dhaqankoodii iyo luqadoodii ay ka helaan iyo qaab wanaagsan oo ay u noolaan karaan. Waxaan markaa leeyahay ka faa'iidaysta fursaddan. Aad iyo aad baan ugu qancay anigu, idinkana waxaan idin leeyahay waa fursad aan idinkula talinayo inaad ka faa'iidaystaan ood la soo xiriirtaan Amal Real Estate. Asalaamu calaykum.